Warbaahinta Yuhuudda ayaa waxa ay qorayaan in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono magaalooyin ka mid ah Israel. Wargeyska The Times of Israel ee kasoo baxa maamulka Yuhuudda ayaa waxa uu qoray in lagu wado dhowaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu booqasho ku tago qeybo ka mid ah Israel. Warbaahinta Yuhuuddu waxay sidoo kale sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu si rasmiya u saxiixi doono heshiis uu ugu biirayo heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo dhigaya in Somaliland ay xiriir diblomaasiyaed la yeelato maamulka Yuhuudda. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israel ay qortay in Cabdiraxmaan Ciro uu heshiisyo la xiriira iskaashiga dhanka dhaqaalaha, tiknolojiyadda, tamarta iyo heshiisyo kale ula saxiixan doono maamulka Yuhuudda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Lama ogo waxay arrintan u goyn doonto maamulka Somaliland in hogaamiyahooda uu booqasho ku tagay Israel, iyadoo Israel dhowaan ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan, walow arrintaa ay la kulantay diidmo caalami ah oo ka timid ururada caalamiga ah iyo dalalka caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo badan, kuwaasi oo taageeray Soomaaliya, diidayna in Soomaaliya la kala qaybiyo. Waxaana weli dowladda Soomaaliya ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kula dagaalamayso maamulka Yuhuudda oo iyagu doonaya inay kala qaybiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markii uu soo baxay warka la xiriira aqoonsi beenaadka Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland, waxa ay warbaahinta Yuhuuddu baahiyeen dhowaan in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bishii Oktoobar sanadii hore 2025 in booqasho qarsoodi ah uu ku tegay Israel, halkaana uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.